Ciidamada booliska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku soo dhigay afar eedeysane iyagu ku eedeysan fal dembiyeed ah in ay guri reerood u dhaceen, islamarkaana ay dadkii gurigaasi deganaa ay hanjabaadyo iyo weliba cabsi geliyeen. Ciidamada booliska ayaa sheegay ilaa iyo xalay in ay nimankaasi ku raad joogeen raadintooda, islamarkaana ay haatan gacanta ku soo dhigeen afarta eedeysane, hase yeeshee uu ka maqan yahay hal mid, kaasna ay dib u soo qaban doonaan. Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo ah taliyaha qeybta gobolka Bari ayaa isagoo saxaafadda ugu waramay eedeysanayaashaas ay maanta gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana sheegay in ay ahaayeen kooxaha iyagu TikToka, aaladda TikToka isticmaala, islamarkaana ay horey sawiro isaga soo qaadeen, ay amuurtani ku caddahay oo ay haatan maxkamadda geyn doonaan.
Waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinka geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geystay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay, insha Allah isagana aan rajaynayna inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abiyuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa iyo sumcad darrada, inaan haddaanu booliis nahay meel adag uga soo jeensano, horeyna aanu ula dagaalami jirnay, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talis ah wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah, bulshaduna sidaa ay ogaato.
Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay eedeysanihii shanaad ay ka qabteen degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana isagana ay keeni doonaan maxkamadda oo ay dembiga ay geysteen ay ku qaadi doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.